Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena wuxuu ku dejinayaa, quluubtu waxay ku degtaa Ilaahay subxaana watacaala xuskiisa. Midda kale, waxyaabaha kaleen anigu noloshayda ku arkay ee runtii wallaahi aadka iyo aadka ugu caawinaya qofka inuu Ilaahay uu jacaylkiisa qalbiga ku weyneeyo, waxaa kamid ah inaad Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay ku jeclaado. Ibnulqayim baa wuxuu odhan jiray, kitaabban waxaan ka akhriyey Addaa wadawaa la yidhaho, Ibnulqayim leeyahay, wuxuu odhan jiray: "Man dacaa ilaa maxabati illaahi axabahu Allah." Qofka Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay jeclaado, Ilaahay baa jeclaada. Yacni markaad leedahay, imagine, Ilaahayo waxaan ku weydiisan inaad jeclaato, ood Ilaahay weydiisanayso marba subax walbood soo kacdo: "Allaahuma innii as'aluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribunii ilaa xubik." Aad subax walba markaad soo kacdo aad leedahay ood Ilaahay weydiisanayso inuu ku jeclaado, Ilaahay subxaana watacaala waa uu ku jeclaanaya. Waxyaabaha kale mucjisooyinka aan ku arkay waxaa kamid ah nawaafilka, salaadaha sunnayaasha ah. Waa kii xadiiskii ahaa: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu hi addoonkaygu wuxuu "walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah." Addoonku mar walba uu nawaafisha badiyaba oo mar walbuu Ilaahay jacaylkiisa la kulankiisa uu jeclaado. Marka nawaafishu waa waxyaabaha quluubta jilcisa, siyaadisa la kulanka Ilaahay iyo silada uu qofku Ilaahay subxana watacaala la leeyahay. Waxaynu nidhi Qur-aanka fahamkiisa ama tafsiir.